Oo walla idinka tahay inaan kusoo dhigin horta Samaro buwa.
Waay.
Adu waa la isjiijiiday, waa la isla buuqbuuqay, arrinkii ku qabsan mayse, waa ku qabsan lahabay istaagtay. Wasiir hadda naga aamusa.
Haye, maba oga noolaa in lasoo qabtay, soco, haye, waan ka gudbinaa.
Arrinkii marka aduu la isku tuurtuuray ee nabadgelyo dara meeshii ka dhici gaadhay, qacanta la iskula tegi gaadhay, Cabdilla Sandheera loo diro wasiirka arrimaha gudaha dowladdu u dirta. Horta eedda koowaad dowladdaanoo dowladdu Ciisihii iyo gadihiisii oo wada socda waxay ku yidhahdeen buugii waad ku qabsanaysaa meesha Saylac waa idii fasax. Haddana waa kuwa Sawaro la hadlay, Sawaro ku yidhi dowladdii dhinacna ka tiri buugii la qabanaya laguma soo bandhigay, waa la joojinaya. Waa ka Cabdilla Sandheere. Bishaaro Buudgal, Bishaaro.
Bashaar maa, waa adiga shanqadho alaabta hoostaada taalaada jiirjiiraysaa, soco, haye.
Waa kii wasiir Cabdilla Sandheere sila la tegey. Aragtidii markaa wuxuu ku dhawaaqo horta Samaroon aaminsanaay ahayd Ciisow Saylac buu kusoo dhigay, kusoo bandhigi kari maysan, annagaas kale. Horta nina gurigiisa lama idhaahdo annagaas kale. Anuu nin reer Gabiley aan ahay imika, nin Jibraa Boqol aan ninka kula hadlaya. Gabiley Samaroon wuu ila degaa, Madigaabaa ila dega, Gurguuraa ila degta, laakiin majority waa Jibraa Boqor. Ninka Samaroon ee Gabiley jooga war hadduu igu idhahdo ka waran ninkaaga Jibraa Boqor Gabiley waxba ku qabsan kari maysid, waa fawdiya fidla weeyaan. Ninka fidlada wadana waa in runta loo sheego, la qabta, lagu dhahdo war fidlada wadaa dadka ka jooji. Samaroon waxay ahayd in lagu dhahdo walaaliheen Ciise dhibo wadaane, xaflad bay qabsanayaane, xafladuna saacaday socotaay.
Horta ii kaadi, ii kaadi. Reerkana ha eedaynin, dowladdana ha eedaynin. Dowladdii waxay noqotay horta dowlad cusub oo sanad joogta. Midda kale dhinac walba laga hiigay. Shalay unbay bari soo nabadaysay, buuqana galbeed ka imana ismay lahayn. Haddana siyaasaddii cirka iyo waxbaa ugu biirbiiray. Iminkana sidaa lagagama hadhina, weli tii Soomaaliya way daba socotaa. Haddaba waxa weeyaan maanta arrintan dadkan anuu dhowr iyo soddonkaa sanay Somaliland jirtay iyo intii ka horraysay Ilaahay dunida ay soo dhigay, weligood way saystaan maan maqal, weligeed way isdilayaan maan maqal. Maanta waxaan cusub baa la yaab leh ee buugga shaydaanka soo hoos galay ee waxaan ku idhi dadna dhinacna wuxuu u arkaa, dhinacna wuxuu leeyahay meeshu waxba kuma qaban kartid, dhinacna wuxuu u arkaa de in la yaraystay oo martay dhulkiisii loo diidan yahay. Haddaba waxaynu u baahan nahay sidii ay labaduba maaragtay xeego ku noqon lahaayeene ay maaragtay ay dee nabadgelyo lagu heli lahaa. Maxaad odhan lahayd, Xagaayow?
Waxaan odhan lahaa walaal eeley horta maanta Cabdilla Sandheere dib buu ku noqday Salil oo maanta u baxay.
Xaguu baxay?
Salil buu ku noqday, gobolkii Salil, Saylac buu ku noqday maanta.
Dee so ma waa shamiyey ka fursanaysaa? Haye, hawl baa u taala.
Horta arrinka mid baa seegtay dowladdu waxay ahayd maalintii uu eeley Cabdilla Sandheere Saylac tegey ee uu arkay inay meesha fidla ka soo socoto, reerahaasi ay day qacanta iskula tegeen oo arkay inuu yidhahda bay ahayd walalo dhibaato iyo dagaal sokeeyo walaalihiin walaalow idinka dhex dhaca ma rabnin, buuq iyo nabadgelyo darraba ma rabnin, buuggaa Saylacad kusoo bandhiga saas isku qabateen, annagaa dowladdii aa qaaday hudheelada waaweyne Hargeysa ama baasoor leh ee ambasadoor leh ku qabsada barta ku dabaaldega.
Dee dowladdu taa way odhan lahayde, laakiin dee halkaa waxaa soo gelaysa ma annagu magaalooyinkiina miyaanu hoos joognaabaa soo gelaysa dowladdu taa ilelma
Walaal, haddaba waa yahay in dad Sabro runta loo sheegay ee kulata war dadka way idila dagaalay leen odhamaysaan Sabarooley Saylac Ciiso ma degtiine.
Horta ii kaadi, horta ii kaadi, habar yaro. Xataa reerku aad imika carabka ku dhufanaysaa dhulkaa maba wada degaanba. Hadday cidi sheeganaysana waa qayb ka mid a cidda sheeganaysa. Horta reerka aad gurada ka soo qabanaysa inaga daa. Mid kalena ummadda waanu sheegayaa aniga intaa imika halkaa dhegaysanaysa, ku shaashada soo gala iyo ku cay soo qoriyo ku ammaan soo qorow, aniga horta hadafkayga ma celin kartid. Waxaana weeyaan waxa iga go'an iminkaan kuugu celinaya, waxa iga go'an haddaad adigu cuqdadaysan tahay oo jeceshahay adigoo weliba dhallinyaro ah inaad maaragtay labadaa beelood isku disho, dee kaa yeeli mayno. Halka waxaa doonto ku soo matag, bukaankaaguna adunbaa u dhiman. Ciise iyo Samaroon labadaa reer weligoodba walaalay ahaayeen, weligoodna ismay dilin. Nabarka maanta bukana xal baa iman doona, adigu iskee halka tegayso. Waayahay, waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo qofka birta dheer u saaran tahay Baariis. Aduu Baariis baad malaa joogta. Aadam, soo dhawow.
Waa ku salaamay Faadumo, waa ku salaamay adeer. Ma fiicanahay, maasha Allah, nimcada Ilaahay. Horta waxaan kasoo jeedaa beesha Ciisaan kasoo jeedaa.
Horta anaku marka koowaad anaku meeshan horta waxaan usoo bandhignay un inaan xirfad nabadeed ku qabsanayno. Dee ilaa maanta, ilaa markii hore waxaan sheegnay un inaan meeshaan nabad ku dhiganayno. Meeshana haddaanan dee anaku lahayn oo gardarro ku soconno, maayirna kama noqonayn, barasaabna kama noqonayn, oo de meeshan ma deganaaneyn kamana talineen moogta. Degmada marka laga yimaado gobolka Awdal, degmada Saylac waa degmo ay majority Ciise ku yihiin, xoolo dhaqatadeeda, miyigeeda, deegaankeeda. Oo waxa dib buuq ka socday iminka ka dhacay maalintii dhaweyd markuu hadlay uu arkayay cid kaloo ka mudaharaaday, cid kaloo ka buuqaysay may jirin, oo waxaa dee dhulka jajabinayay, qaylinayay Ciise unbay ahayd. Sababtay u qaylinayeenna dee nin la yidhi gurigiisa waxba kuma qabsan kartid, waxay noqonaysaa markaa dee gardarro badheer ay noqonaysaa moogta. Anagu dagaal uma socono, oday dhaqameed bay ahayn waxaa meesha hadlaya, waa dad dhaqama, waa dad anagu horta dee hal boqoraan leenahay, siduu ku taliyey ee uuna dhahay unbaa dee u hoggaansanaa. Haddana wuxuu dhahay war waad akhristeen baan u malaynaya lixda qodob. War anagu nabad baan u soconaa, guul nabadeedna waan u soconaa, munaasabadaana waan u soconaa, oday dhaqameedka Somaliland iyo Soomaaliyeedna waan ugu baaqaynaa, wixii kasoo qayb galay waan soo dhaweynaynaa, intaana way dhammaanaysaa. Markaan anagu intaas u soconnay dee buuqan keenay, waxaan dhibta wada, waxaan eryanaya, waxaan wixii siyaasadaynaya ma ogin. Waayo haddii laga dhigo dhaqameed, haddii dhaqankii laga dhigo siyaasadoo la idhaahdo dee ma lihid, waana dee kala taabsiya meeshaadi kuma dhigin karaysid. Marka markii hore sheeko TikTok ay iska ahayd oo dee arrin gabdho TikToker iyo dad TikToka ku xifaaltamaya, anaa le iyo anaa le moogta, inay dee dowladdii dhan sheeko TikTok noqoto, ay amarkii TikTok kolna ciyaar yar sii wadaan, oo gabadh yar tidhaahdo annaga iyo inay yar tidhaahdo lagu dhigi maayo sheekadan maanta TikTok kale ha berri soconaysa, sheekadaasaa berri soconaysa, wixii sii loo rogrogayey. Hadda maanta markay adkaatay dee Ciise wuxuu dhahay war anagu waxa uma socono, anagu dagaal uma socono, gogol baanu soconaa, Saylacna waanu soconaa, shalay ay shacaan ku shirnay, maanta ugaaska halkaa iyo Jabuuti buu soo marayaa, uqaal badan ku soo arkayaan, halkaasuu kasoo baxaya, dadkiisii buu la soo joogo, maanta Dawan buu joogaa, Cali Sabiix buu caawa tegayaa, halkaasuu kasoo baxaya, halkaasuu ka imanayaa Saylac. Nimankii dowladda ahaa weli war may odhaninoo waa kuwa imanka wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii Sandheera waxa u socdaan baa la dhahay hadda magaaladii Saylac. Marka dhibtan haysa dowladda, mayna iyagoo Hargeysa jooga amar bixin karin, mayna iyagoo jooga hadli karaynin, maxay dhibta ula soo dooranayaan Saylac? Anigu waa su-aashaa ka yaabanahay, sababtan ay ugu soo noqonayaan ee kolba u imanayaan. Hadduu dhahay Sandheere anagu amniga ma amniga farahu ka baxay gobolka Salal, ma awoodi karno hadduu dhahay, dee dadka degan baa awoodaya, dad meesha isku haystira ma jira, dagaalo ma jiro. Degmada Saylac annagaa amnigeeda gacanta ku haynayna, annagaa haynayna, annagaana xafladda ku dhiganayna, hana loo daayo. Haddii kalena ha la yidhaha annagaa amnigeeda ku sugayne, xafladiina iskaga dhigta. Waa maalin keliya wuxuu maalintaana magaaladii dan u tahay, suuqay dan u tahay, dadka cunto cun, maqaaxiyihii iyo suuqii iyo magaaladii xaflad bay noqonaysaa. Waa bandhig, waa bandhig waxani maaha buug lagu xusay, waa xaflad 2 cishaa la joogaya, maalinta bar waa laga dareeraya, maalinta la imanaya, maalinta laga baxayo. Marka dhibtan jirtay ee dowladdii Somaliland iyo dadkii Somaliland ka qaylisiisay waxa weeyaan ee maanta lala qaylinayo, shalay usha waa lanagu dayey moogtahay, waxaan inay yani u soconaysa iyo in kaluusan dheer eegayay. Markuu arkay wixii inay reality ka tahay, maanta inuu Ciisu iskaga qabsada dee amnigan anaka qaadanaya ahayd moogtahay, haddana in la aamuso oo la rogo oo wixii
Horta midiga ii kaadi haba, horta ii kaadi, horta ii kaadi habar yar. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay noqodkaa dambe ay noqdeen xal wanaagsan oo labada dhinacba maaragtay sidoodii wada degan yihiin oo sharaf, haddii xitaa aan lagu qabto iyo haddaan lagu qaban, horta labadan ummadood wax meeshaa ku kala tegaya maaha, qiyaamaha oo dhaco dhulka laga xaaqmo mooyaane, soomaad garanin. Marka waxa weeyaan dhibaataduna maanta tiyo qarnigan la taagan yahay, dadkii naada ayartay inaad kala aaminsan ya waayo dee shaqa dhacaa yar habar yar bishaaro.
Anaa hooyo wiilkaa u jawaabi lahaa.
Haye. Waa
Hooyo anaa u jawaabi lahaa wiilkaa.
Haye.
Anuu laba qodob un baan ka odhan.
Hadalkaagii bay ku soo in kelmaddaasi xaaraan tahay ba horta soo ma ogid, oo in kelmaddaasiba labada dhinac midna ka soo baxda bay qalad tahay.
Labadaba waad ku qabsan ku qabsan maysid, labadaba waa dhibaatee in astakfirullah wax walba marka dadku dambaabaan astakfirullah la dhaha, laakiin in xal kale la raadiyo oo sidii dadkani ku bogsoon lahayn, Gadabuursuuna ku bogsoon lahaa, Ciisuhuna ku bogsoon lahaa la raadiyo. Labada bogood ba la dhahay, nin walba meel baa damqanaysa oo anaa ali iyo anaa ali waxbaa ku yar wada jira. Marka si boogaha loo dhayo, in hadalkan la dhayo oo hadalkaa dhigiisa ah la raadiyo, dee waa waajib, waa muqadasba.
Oo weliba ha dhowtoone dadka inta badan dhibaatadu markay dhacayso dad baa huriya, laakiin hadhow dadkaasi waxba kaagama qabanayaan.
Ma ogtahay? Markaa dadkii shalay toole geeloodii iyo xoolahoodii iyo noloshoodii isu wada dhex joogtay, in maanta ay kelmadaha noocana, maxaad bal fariin u reeb dadkan xanuunsanaya ee maxaan ku raadaayay doonaya in maaragtay mar alle marka kelmad laga hadlayo qabyaaladda ku rooraya?
Qabyaaladda iska daaya, alla waxay taraysaa ma jiro. Nin walba waa dhimanaya ama horta aakhirun baa la tegaya, wax alla waxay ka dhigan tahayba ma jiro. Sidoo kale waxa qurux badan oo dadku aan cidda isku ooda ama deriska wadaagga ama jaarka ihi cid walba way iska xigaan oo dee dhib iyo dheef labadaba waa la wadaagaya. Waxaan yaree siyaasadana way dhammaataa oo waa hadhka labadiisa Waa waxaan wareegaya, hadh wareegaya weeyaan oo way dhammaanaysaa.
Weli way dhammaanaysaa.
Laakiin dadkan abka iyo isirka iyo waxa laysku yahay wax dhammaanaya maaha, iyo wada dhalashadan iyo magaraysaa wax sidan abtiga iyo inanka iyo abtiga iyo laysku yahay wax dhammaanaysa oo kala dhammaan kara maaha, wax la maydhayo la maydhmi karana maaha. Waxaase qurux badan in meel xun la iska gaadhsiiyo oo dee fara uus lala galo oo la dhooqaystana maaha. Dadku waxbay isweydiinayaan, xal baa la raadinaya, waa ku qabanaya ku qaban mayso, waa labada su'aalood la isku haysto. Sidaa labada su'aalood in xal loo raadiyin baa qurux badane. In maaha dee howlaha lasii badiyo dagaal iyo tiktokeradan boodaya iyo waxyaabahan iyo qabiilka lala soo ordayay. Qabiilka waxba kama dhigna, muxuu yahay?
Waxba kama dhigna, qabiil waxba ma tarayo. Waaye waxaan Aadamow, bal hadda Aadamow, Aadama ku noqda. Aadamow, adiguna maanta inaad dhallinyaradiinni labada dhinac walaala noqotaan ka waran?
Horta dadku waa wada dad wada degan, laakiin waxaa la yidhahdaa walaaltinimada qofku ninba deegaan buu leeyahay, ninba deegaan buu meesha kusoo baxaa matalaadeeda deegaankeeda. Nina lama odhan karo kuma qabsan kartid. Anigu waxaan u arkaa inay gardaraaca tahay oy dowladdu gardaracad wado, waayo anagu waxaa horeyba ugama hadal. Anagu imika waxaan haysanaa oon ku eedeynaynaa dowladda. Reer isma haynaba anagu reer isma hayno, reer isma laynayno, dagaal kama socdo, wax dagaaloo socdo ma jiro. Dalka laga banaabaxayna dhul Ciise degan yahu ha aha, magaaladana Ciisaa degan, magaalada dadku waa degan yahay, ha magaalada dadku degan yahay, laakiin deegaankeedii baan leenahay. Magaalada dadka la degana nabad bay ku degan yihiin. Wax ka yimaada dee magaalooyin kale oo magaaladan ololaasa ka sameeya way iska dhici kartaa. Somaliland weeyaan, cid kastaa iman karta. Ninka Habar Jeclaa Saylac iman kara, wuxuu doono ku samayn karaa. Ka waxaa iman karaa Boorama jooga, ka waxaa iman karaa Hargeysa jooga, cid looma diidi karo oo meesha waa wadankii, laakiin mulkiyadeeda dad baa iskale, deegaankana dad baa inay ku dabaaldegaan rabaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay dowladdu inay musuqmaasuq wado, waxaana tani keentay maanta in xaqayagii oo dhowr iyo 32-kaa sano dulmanaa inaan maanta au soo baxay oo matalaadayadii meeshan awalba matalaad kumaan hayn, laakiin deegaan baan ku lahayn, deegaanna waan ku haynay. Laakiin annagu waxaan aaminsanahay inuu xaqii reeraha inuu ka qarxay 32 sano xaggii naga maqnaa oon matalaadeedii tooskana heli doono. Hawluhuna isku dhammaadeen. Annaga farxad bay noo tahay tani, danna way noo tahay.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa wax waliba khayr bay ku dhammaan doonaan. Adiguna adiga iyo waxaan la hadlayaa Bishaar iyo Aadam, ilmaabti baa tihiin, dadkii waddanka wada lahaa baa tihiin, dadka xitaa dadkan oogadu markay abaaruhu ku dhacaan halkaa ugu wada tagaane soo dhoweeyaan baa tihiin. Heshiiskiin iyo nabadiin iyo wanaagiinna cadow badan baa dhabarka dhulka ku dhufanaya, laakiin aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyey Qamarna. Qamaray, bal soo dhowow hadda, ii waran, ii waran, bal hadda, soo dhowow.
Haa, in adeer, salaamu calaykum. Khiyaarta Soomaaliyeed meesha ku jirta, gabadh iyo wiilba waa salaamo.
Haye.
Maanta siyaasaddu maxay daaran tahay?
Siyaasaddu imika bondigaa hore waan ka gudbaynaaba, adaanu kula qaadanaynaa. Fiisadii iyo wixii aad wadatay hawadaa lagu dubtay. Odaygii adigu bal ka waran, adigaaba kula qaadanay ina fiisadii gubatay oo maanta orolefa lagu soo gelaya Hargeysa, ka waran?
Ah, you make sure ma wax saxan baa mise wax mala awaal ah? Fiiri.
Saudiga arkaya adduunkii oo dhami sheegayo.
Waxaas waa la sheegay, waa la sheegay. Gabar waxaa arkaya Helsinki, Finland ka dhahaysa waxa la waxa Somaliland, teleefonkayga waa kaasa, emailkayga waa kaasa, ay la soo xiriiraan. Dowladda Finland waxay tiri waxaa lagu gelayaa Soomaaliya without e visa. Marka ani waxaa la yaaba dadka mawaalan yihiin. Dowlad kasta ama Finland ha ahaato ama Ingiriis.